Waddadani ayaa ah marin halbowlow ah maritaanka gaadiidka iyo dadweynaha isaga kala gudbaya inta u dhexeysa burjada Ciinta iyo buundada Liqliqata ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sidoo kalena ah marinka keliya ah ee ku yaala dhanka galbeed ee magaalada ay kasoo galaan gaadiidka isaga kala gudbaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee waqooyiga dalka. Waxaana waddadani saameysay fatahaadii webiga Shabeelle iyo weliba roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne ayaa dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay waxay waddadaas ay ka bilaabeen olole si iskooda ay wax uga qabanayaan sidii dib u dhis loogu samey lahaa burburka waddadaasi hareeyey. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ayaa kormeeray qaabka dhismaha waddadaasi ay u socdaan. Dhaqane Xuseen Xasan oo ka mid ah howlwadanada dhisayo waddadaas ayaa maamulka faahfaahin ka siiyey dhismaha waddada halkuu maraya iyo weliba qaabka loo dhisayo waddada, iyagoona dalbaday in laga gacan siiyo dhalinyarada sidii loo dhisi lahaa waddadaasi.
Waddadan waa waddadii hambowlaha u ahayd magaalada Beledweyne, khaasatan maaragtay afarta xaafadooda magaalada. Waa waddadii qaybanaysay magaalada, waa waddadii lagu soo galayay loogana baxayey ilaa iyo maaragtay Baay iyo Bakool ilaa iyo Muqdisho. Waddadan gawaaridii ka timaada ilaa Etoobiya waa waddadii magaalada ay ka galayeen. Waa waddadii ilaa iyo Boosaaso, dhulka oo dhan gawaaridii ka timaada ee Muqdisho doonaysana waa waddadii ka baxaysay. Maadaama waddadii ay go'day, ay biyihii goosteen, ay dhibaato ka dhacday, roobab mihigaan oo ku dhacay, waddadii wax isu socod way yeelan weysay, manaafacaad way yeelan weysay, dhibaato badan ayaa lagala kulmay. Maadaama dhibaato lagala kulmay, dhallinyaradii xaafadda maaragtay ee magaalada gobolka Hiiraan ayaa isxilqaam u istaagay waddada. Isxilqaamkii alxamdulillah wax badan ayaa qabsoomay insha Allah. Dadaalkii la muujiyey, hawshana way socotaa. Ma aragtay waddadan waxay ku dhisaysaa, way ku dhismaysaa hadda ma aragtay in qof kasta wuxuu awoodo oo la baxo oo dadaalka iyo isxilqaamka dhallinyarada ay u istaageen insha Allah. Waddada wax qaabka loo dhisayo waxaa waaye dhismaheedii way socdaa. Hadda dhagaxaan dhignay, dhagaxaa waxaa la saaray carakaawa la saaray, carakaawada waxaa la saari doonaa jaay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa dhankooda ballan qaaday inay kaalin ay ka geysan doonaan dhismaha waddada, islamarkaana bogaadiyey dhalinyarada dhisaya waddadaasi.
Waxaa marka sharaf mudan, ku dayasho mudan dhallinyarada reer Hiiraan arrintan ku dayashada leh ama shaqadan ku dayashada leh ama horumarkan ama bulshada waxqabashadeeda intaas suurogeli. Ilaahay ajir ha ka siiyaan leenahay, annagana waa u mahad celinaynaa. Annaga ka maamul ahaan insha Allahu ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa, horeyna waxaan ugu qaadanay shaqaan hore ugu qabannay, haddana waa la shaqayn doonaa.
Arrin fiican waaye. Waxyaalaha maaragtay oo aad iyo aad maaragtay laiskugu dhabar jibiyey ka mid tahay waddadan. Wadda muhiimi waaye waddadan. Xamari waxay isku xirtaa iyo Beledweyne, Baay iyo Bakool ay isku xirtaa. Maaragtay waddada halbowle ah waaye. Marka waddada aad ay maaragtay u halaysneed, haddaan waa ujeediin, waxaa la yidhaha il waxay ujeed ilaala ka dhanaa la yidhi. Waa ujeediin, shaqa culusaa laga wadaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadkii Ilaahay wax siiyey oo wax haysto inuu dhalinyartaas wax la qabto. Hay'ada wax ma siiyaan, dowladdu wax uma siisay, uma dhiib. Wax iyaga ay xilqaam, wixii jeebkooda ay ka bixiyeen, wax dad ay maaragtay ay weydiiyaan ubay ku dhiseen. Insha Allah waxaan soo dhawaynaynaa in dadkaas wax lala qabto dhalinyartaas. Waa wixii ka qaban karnana waan ka qabanno, abaad u helno. Haddaan insha Allah waa ku jirnaa ana waxa aan ka qabanno oo waxa aan iyaga aan garab joogno, garab istaagno insha Allah biidni.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, oo bogaadiyey dhalinyaradan sida iskooda isugu xilqaamay dhismaha waddadan ayaa tilmaamay inay ku dayasho ay mudan yihiin, islamarkaana ka maamulhaan ballan qaaday in dhalinyaradan ay ka gacan siin doonaan dhismaha waddadan iyo waddooyinka kale ee burbursan ee magaalada sidii loo dhisi lahaa.
Mahad ballaaran dhallinyarada gobolka Hiiraan ee isku xilqaantay in waddadan halbowlaha u ah Beledweyne ee ku dhibaatooda ee dhibaato xooggan ka soo gaartay fatahaadii ka dhacday gobolka Hiiraan, mashaqadii xoogganeed, ayagoo u istaagay in dalkooda ay ku dhistaan $1 iyo waxay dad ka aruuriyeen. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa in 70%, 80% waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Ayagaana dalkooda wax u qabsan kara, ayagaa dalkooda dhisan kara. Meel kastoo ay joogaan in dhallinyarada ay ka qayb qaataan horumarka dalka, inay ka qayb qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ka qayb qaataan wax kasta oo horumar u ah gobolka Hiiraan, wax kasta oo horumar u ah bulshadan ku nool Beledweyne.
Waxaan leenahay waa dhallinyaradii ugu horreysay ee si iskood ah isku xilqaama, ayagoo oon urur ama dawli ama hay'ad aan wax ka helin, ee bulshada inay wacyigeliyaan, dalkooda wax ka dhista. Waad mahadsantihiin. Ka maamul ahaanna doorka nooga aadan waxaan jecelnahay in door muhiim ahan ka qaadanna.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.